Ururka iskaashatooyinka beeralayda degmada Balcad ayaa dib u habeyn ku sameeyey kaydkii hore ee biyaha Beerweyn, kaasoo biyaha webiga ay ku kaydan jirtay dowladdii hore ee dalka, islamarkaana dib loogu soo dari jiray webiga xilliga jilaalka oo ay biyaha webiga yaraadaan. Ismaan Sheekh Mustaf waa guddoomiyaha beeralayda degmada Balcad, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa wixii ay halkaasi ka qabteen iskaashatooyinka beeralayda ee degmada Balcad.
Waxaan joognaa maanta Laba Webi, Jameeca Misri korkeeda, mashruucii keydka biyo xireenka shaqadii aan ka soo bilownay gabagabadeedii aan taagannahay. Waa kana webigii, meeshii biyaha isku darkahay webiga loogu soo darayay keydka biyaha. Maadaama webigii uu jilaal naqday, keydkana uu meeshaas uu noogu xiran yahay, ee iskaashatada beeraleyda degmada Balcad ay xiratay muddo ka hor, in laga manaafacadsado biyahaas meesha aan ku kaydinay ee iskaashatada beeraleyda degmada Balcad ay muddo ka hor ay ka shaqaysay iyo maamulka gobolka oo isbahaysanayo, wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaloo haddana meeshaan ay webigii oo saane oo biyihiisa saas u cagaarteen aad u jeedaan, Laba Webiyaa la yidhahdaa meeshaan, inaan gooladan biyaha ugu soo ridno. Shaqadii waa soo gabagabayno. Maanta shaqada waxay taagan tahay labadan dhinac inaan saan u kala xaaqno.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha iskaashatooyinka degmada Balcad Cumar Axmed Cadow iyo Cabdiraxiin Cabdulle Xasan oo ka socday beeralayda degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen in ururka iskaashatooyinka beeralayda degmada Balcad ay wax wanaagsan ka qabteen mashruucii kaydka biyaha ee Beerweyn oo biyaha lagu kaydan jiray, islamarkaana xilliyada ay biyaha webiga yaraadaan dib loogu soo furi jiray webiga si beeralayda uga faa'iidaystaan.
Isbuucan gudihiisana insha Allah inaan biyaha soo dayno oo keytan yaroo u hartay iyo waxyaaba yar yaroo oo firkutiris ah inaan dhammaystirno oon dadka biyo siino. Saasaan yani u istaagnay. Hawshuna waa gebagebo. Waxaan rajaynaynaa in guul badan iyo horumar badan laga helo.
Wuxuu Ilaahayna waafajiyey ina keedkaas aan ka shaqayno oo wax ka qabanno. Wax hadda ma aragtaa aan oo karaamka inaan mari karnana waa soo marnay. Hadda dadaalku wuxuu joogaa 18 maalmood ka soo shaqaynaynay, ilaa kaydka waa ka nimid. Hadda waxaan taaganahay meeshii webiga looga soo daraayey oo Laba Webiga dadku u yaqaanaan. Shaqadii marka waa gebagebo.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay odayaasha deegaanka, kuwaasoo horay u xanaaniyey biyaha si aysan dadka u dhibaatayn, waxaana odayaashan ay sheegeen in biyaha ku jira mashruuca Beerweyn ay ku wareejiyeen ururka iskaashatooyinka beeralayda ee degmada Balcad.
Odayaashii beeraleyda iskaashatooyinka isa soo awaawuleen oo mashruuciga hore naga baaba'ay inay noo nooleeyaan, oo wixii dalag baaba'ay ay haddana gacan u fidiyaan, wixii laga manaafaacsan jiray biyaha meeha diloohayo inay kasii baxaan oo haddana dalag laga helo, wixii dalagii xagga go'ayne inuu bogsado, biyo laga dharjiyo. Nimankii noo keeneen oo soo awaawulay mahadnaq weyn bay leeyihiin.
Haddaan aan dhihi rabaa beeraleyda oon ku wareejinay oo labada Balcad oo Balcad aan ku wareejinay, waxaan ka rabnaa intaas. Waxaa hadda noo qorneed annaga oo gudoomiye taagnay oo tusinay oo beeraleyda $37,040 aan ku wareejinay, aan tusinay oo maanta biyaha ku xirnay oo xoolo la qalaya ay ku jirin. Waana naga qaabileen walaalaheen. Waa ilaah maanta leh, waa u duceynay, iyagana waa noo duceeyeen. Biyihii oo maanta ku rafaadnay, intaasoo ku rafaadaynana, marka waxaa u baxsatay beeraley koonfuro aa u baxsatay.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.